Dhulbahantow, ha nagu soo laabanina. Maxaa naga soo doonaysa? Annagoo Habar Jeclaa baan rabin inay nagu soo laabtaan. Annagoo Habar Jeclaa baa ku faraxsan maamulkooda Waqooyi Bari. Annagoo Habar Jeclaa oo isku deegaana, oo aanu deegaan wada degno, oo aanu naf iyo maal wada degno, oo aanu inan iyo abtigii nahay, oo aanu isguursanno, oo aanu iska dhallo, oo aanu Dhulbahanti cidina naga xigin, Habar Yoonisna naga xigin, cid kalena naga xigin. Annagaale maamulkiina dhista hore u socdanayo. Meeshan Isaaqiisan baa la idhahdaa. Rabin inuu nagu soo laabto ila hooyadaa Somaliland ma leh lacala aabaha ku yaalayna gumeed gumeed ku dhaa. Annagaa rabin inuu Dhulbaanta nagu soo laabto. Muxuu nagu soo laabanay? Dhulbaanta Laascaanood buu leeyahy.
Runta haddaan la sheegin, wax ka xun baa la sheegayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dooradu xaarka waa wada cuntaay, aftirtirashada isdheertaha. Nimanka halka fadhiya aad leedihiin qabiil baad ku sheegto, maxay noo qabteen annaga? Maxay deegaanka u qabteen? Wasiirka Dhulbahantee wax allaale iyo shay maanta uu sheegi karo, uu dhihi karo Dhulbahante iyo deegaan Dhulbahantaan ka qabtay ma jiro. Boorame iyo Hargeysana waa ku faanayay, soolaraan ka jeexay, waxbaan isu jeediyey ilaa Boorame oo Yuhuud annaga noo soo fuushayba iyo Hargeysa buu noogu faanayay. Gobolka Sool riig, hal riig kama taagin, hal soolarna kama taagin. Waaya, maalin dheeri waxaanu maqalnaa wixii deeqa ahaa waa laydinka reebay oo horaa loo diyaariyey alaabahan, oo cidiba ma ogeyn xilligay soo baxayeen iyo xilligay soo dhacayeen, lamaba ogeyn baa la taagan yahay. War waa la ogaa. Agaasimaha guud ee maaliyaddu waayo sowna Dhulbahantaa maaha, sowna Dhulbahantaa ma aha oo halkaa fadhiyo oo Gmail kasta oo soo dhaco maaliyadda ku soo dhaca iyo wax allaale wax kastoo dalka mashruuc laga fulinayo isagoo kuma soo dhacaan. Seebaan loo ogeyn haddaba? Xitaa wasiirka isaga ka xoogayaalsan agaasimo lama ogana. Halkaa iga dhig. Dad aan waxba ogeyn baa wax lagu sheekeeyaa, moogtahay, oo Dhulbaanta wax laga dhaadhiciyey, been baa laga dhaadhiciyey iyo waxbaa sidana iyo arrimaha sidana. Mid baa idiin sheegay Dhulbahantow, wasiirka Cali Xoosh la yidhaahdo 1500 oo wiil oo mushahaariya oo Ciise Maxamuud u samaysta. Wasiir dowlaha maaliyadda oo biciidyahana 500 oo wiil oo biciidyahan jifida uu ka yahay ah buu qaranka Soomaaliyeed ka biiraa. Ina Diyaano oo Cismaan Maxamuuda 2000 oo wiil buu ka biilaa. Markay intaas samaysteen, adigu Dhulbahantaha ah maaliyadda agaasimo guud baad ka tahay, hal qof oo ciidan ma samaysta. Weli Jaamac Siyaade ma samaystay shan gaari iyo 30 wiil ma samaysta? Waa maya. Bidhaan waa wasiir, Cali Xoosh waa isku mid. Ceerigaabaa la qabsada, Naalay Axmed baa iska aruurinaya lacagoo ciidamo tababaraya. 500 oo wiil ma awoodi waayey inuu ka soo qaato mushaariya hadduu Dhulbaanta kaleba xilka loo eegayba? Haye, eeg, marka ay Majeerteenkii yaabeen ee ay ka yaabeen Xasankan isaga waalan ee ka Dhulbahanta uusan odhan karin war wax ayagina sii aan xaqa u lahayn, buu wuxuu keenay Laylkase, Cali Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan, Ciise Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan buu kusoo aruuriyey oo yidhi waa ciidamo, waa loo baahan yahay, waa ciidamo 500, waa ciidan beeleedyo. Dee Puntland waxba kama tarayaan, munaafaqadayn maayaan, dagaal kama ridi karaan, qof iyo cod ma geyn karaan. War miyay odhan karaan maanta qof iyo cod baan ka fulinaynaa Puntland? Waa maya. Maxaa sababtan loo aruurinayo ee adigaagan Dhulbahante laga horqoray ciidamadan Laylkasahan shalay baa balqoray iska daayay, ciidamadan laga horqoray ee haddaana aan wax mushahar lagu hayn ee aad niikinaysid haddaana waa maxay? Bal aniga taa ii sheeg. Teeda kale, anagu jiir baanu nahay. Jiirkaa waxaa lagu daweeyaa, waxaa lagu tijaabiyaa wax allaale iyo wax kastoo xun baa lagu tijaabiyaa. Markuu dhiman waa la yidhaahdaa waa caadi, waa la isticmaali karaa.
Waryaara, run ma idiin sheegaa? Dhulbahantow, halkaa ma joogaan wiilal federaalka, ma joogaan. Wiilkaa Niira haysta, anuu dadka ma munaafiqday, munaafiqada ma jeclaniyow, runtaa lagu dhintaaniyow. Wiilkaa Niira haysta ee waxaa weeye Cabdiweli Tibcadde la yidhaahdo, wax allaale iyo wax kasta oo faamilkiisa ah oo kana waa kula socdaa. Waayo, Niira hadday noqoto dalka samcaddeeda kor buu u qaada hay-adda uu joogo. Hadday noqoto deegaankana, wax allaale iyo wax kasta oo maanta xafiis la yidhahdo aad iyo aad buu qabaysan ee qurxoon oo lagu soo hiran karo oo waxa weeye habaysan, xafiiska Niiraa ka jira oo Soomaaliya ay leedahay oo ku yaallaba. Xitaa kan baasabooradu mid ma aha. Waryaa, qol yaroo xulon dhusu degan yahay, war ma garat? Haddaba wiilkaas aad iyo aad buu mahadsan yahay. War Nuur Axmed baa tiri jifida aad ka dhalatay ee Axmed Cali dhammaan shaqaale ka wada dhigo niyow, waayo adu waxqabad baad leedahay, shaqadaadina waad haysataa. War ninka aan shaqadiisa haysan ee aan Dhulbaanta waxba ugu maqnayn, ee aan isagu waxba isugu maqnayn, ee aan jifidiisa waxba ugu maqnayn, ee aan meel allaale meel wax ugu maqnayn jirin, ma qabiil baa lagu difaacayaa? Lagu difaaci maayo. Waxa weeye waa la iska dhicinaya, runtaana loo sheegaya, dadkana ka hor leexaa la leeyahay, laga hari maayo. God kasta ay galaan waan ka dabagelayaa niyo. War anigu qofka hadduusan qabyaalad lahayn oo uusan waxtar lahayn oo uusan waxqabad deegaankiisa lahayn oo uusan raganimo lahayn wax iskaga dhiciyo, oo uusan nin iska dhicin karin, oo uusan boqolaal iska dhicin karin, oo uusan habar iska dhicin karin, oo uusan xaqiisa meel marsan karin, oo uusan xaqa ku aadibi karin, oo uusan deegaankiisa matali karin, warda aniga qof matelada ima haddi ma caabudayo. Qabiil baana ku daynayn, waxaana ku daynayn shakhsiyad baana ku daynayn, waxba ku dayn maayo. Ma soconayso waxani. Maanta Israa'iil baa la ii soo kaxaysta oo Isaaqii soo kaxaysta. Meel allaale iyo meel kasta oo Isaaq uu awood ka helayo waa isu keena. Adigaagan Dhulbahante waxaad taagan tahay halkii aad maalintii aad taagnayd baa taagan tahay. Puntland cadaawad baa lagagu beera. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland isma aasasaan maanta. Kaasaa aad xabadda saa isugu haysaanba baabad iska eegaysaa, kanaaba kaaga daranba. Meel allaale iyo meel kasta oo Xasan Shiikh haysayaa waanu saynaa. Xasan Shiikh intuusan qoslin ba anagu qoslanaa. Markuu yidhahdaa dhaq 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 jabsanana, anagu qosol jeegaha ku dhufananaaba soo Xasan Shiikh uu raalli nooga noqdo. Waryaa, eyga maaragtay, eyga had iyo goor waa haraariyeysan yahay, haddii la baxsaday hadduu taagan yahayba. Ey baanu nahay haraariyeysan, waxaan nahaya la garan maayo. Waryaa, reality-ga dhabtaa kuma noolin. Hadda haddii maanta la yidhaahdo ciidan midnimada Soomaaliya ilaalinaya, waa ciidanka maamulka ah aan ka soo jeedo, waxaana looma ogola midnimo Soomaaliya. Miyaa la ogolaya markaa? Maxaa aniga iwaalaya? Maxaa iga dhaqsdhaqsiinaya? War maalintaa Dhulbahantaha mushaharkiisa qaadan jiray ee jaaliyadda Dhulbahanta aan ku tiirsanaa ee aanan wax cidna aanan ku tiirsanayn baan maanta ka baawar badnaa oo ka karti badnaa. Waryaa, anu waxa weeye bakti baan ahay markiiba saa loo bireynayo oo naftu ka heega saanay miya? Waryaa, 10 sano waa isbiili karaa sideeda teliya anoo Dhulbahanto khaasa iyo wixii garab isiinaya, laakiin hodadadu ma fiicna, hodadadu ma fiicna. Wariyaan layna hododayn. Firdhiyow, adigu waxaad isu aragtaa inaad dadka u baahan tahay, laakiin adaa Xabsi kuu baahan yahay. Haddaadan cad kaga dhacsan karin, haddaadan hush odhan karin, haddii aadan waxaa weeye raggaaga kuu jooga federaalka ka adkeenoo cagta madaxa aadan kaga hayn. Waryaa, wiilashaan yaryar federaalka jooga adigu uma baahnid, iyagaa kuu baahan. Waxaa loo baahan yahay, Firdhiyow, inaad go'aan adag qaadato. Ogow, haddaad sidan kusii jirto, Firdhiyow, oo aadan waxaa weeye meel wax saaran oo aadan maamulka meel wax u saarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasanna waa tegayaa, adna qoor baad ku soo dhacasaa. Dhulbahantana hadhow is arki maysaan. Jaaliyadda waxaa weeye ku biiri jirtay markii horena is arki maysaan. Cidaas aasisaan ma jirto, qoor baad ku soo dhacasaa, waxaana gacantaada ku burburayaan. Niyow, mayna maqlasaa? Dadkaaga talada kula noqo. Jaaliyadda Dhulbahanta mid baan u sheegayaa, waxba laysu laalaaban maayo. Niyo, Soomaaliya waxba inooma haysa innaga, maamulkeena waxba looma hayo. Aanu isdaberno 4 sanoo dambe, aanu sii daberno.
Oo aanu xiniyaheenna fuullo, ciidan adagna hala dhisto, cidna yaan loo baahan. Dadkani iyagaa inoo imaanaya, cagaheenna imaanaya.